Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta aanu ka hadli doonno, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, waxa uu ku saabsan yahay sanad guradii 40aad ee ka soo wareegtay maalintii afka Soomaaliga la qoray, taasoo ahayd sannaddii 1972dii. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah laba nin oo aqoon-yahaniina oo Soomaaliyeed oo deggan dalka Sweden, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Stockholm. Waxaana ay kala yihiin Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiyada waddankan Sweden, dhigana luuqadda afka Soomaaliga, una dhiga ardayda dugsiyada sare ee magaaladan Stockholm, iyo Maxamed Xirsi Guuleed oo loo yaqaan Cabdibashiir. Labaduba waa laba nin oo aqoon-yahaniin ah oo Soomaaliyeed, labaduna waa laba nin oo qoraay ah, waana ay gabyaan labaduba. Balse haatan arrintaan u fadhinaa waxa ay tahay afka Soomaaliga. Ugu horrayntii, Maxamed iyo Yuusuf, labadiinaba waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Somalisat. Su-aashayda ugu horreyso waxa ay tahay, dad badan ayaa waxay qabaan af Soomaaligii in uu sii socdo, inkastoo mar UNESCO qoraalle ay soo saartay ay ku soo dartay afafka dabargo'i doona, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed taasi ayn la qabin, ay ka soo horjeedaan, haddana waxaan shaki ku jirin afkii Soomaaligu in uu sii socdo. Marka arrintaa iyadaa ka war.
Mudane Shiine, waad mahadsan tahay. Waan ku mahadnaqaynaa adiga iyo Somali Sat TV labadaba. Arrinta ah inuu af Soomaaligu dabar go'ayo waa arrin ay qayladhaan xoog lihi waayadan dambe ay ka soo baxayso. Qayladhaantaas soo baxaysana dadka qaarkood way la yaabaan, waxay dhahdaan Soomaalidoo af Soomaaligu ay 20 milyan ku hadlaan, sidee ayay u dhici kartaa in la yidhaahdo wuu dabar go'aya? Dadka warka sheegayaana maaha dad wax iska odhanaya, waa dad khubaro ah oo wax ku dhisa. Markaa maaragtay wararka sheegayaan cilmi baadhis ay sameeyeen. Marka maxay arkeen arrintaasi? Maxaa ka jira? Xaqiiqatan anigu waxaan u arkaa arrintaas inay wax ka jiri karaan oo ay warwar badan uu ka jiro dhinaca af Soomaaliga. Sababtuna waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed aslan waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo baadiyaha joogi jiray iyo qaar beeraley ah oo markaa in yar ahayd oo aan badnayn, iyo dabcan in de xeeba degi jirtay, kalluumaysata ahayd. Si kedisa oo markaa aan dabiici ahayn ay dadkii u reer magaaloobeen. Taasi waxay keentay markaas in mar qura laga soo guuray afkii iyo wixii lagaga hadli jiray baadiyaha, wixii xoolaha lagu dhaqan jiray, oo marka magaalo loo soo guuray. Magaaladaas oo aan loo haynin ereyo cusub, waxyaalo badan oo ama ganacsigii ha noqoto, caafimaadkii ha noqoto, technologigii iyo cilmigii kale ha noqoto. Dabeedna waxaa lagu qasbanaaday inay wax kale lasoo ergisto. Tii ayaa aad iyo aad u faaftay oo imika markaa maaragtay ciddii wax ganacsanaysa afaf kale ayay ku hadashaa. Dukaamada haddaad magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalida marto, waxaa ku wada qoran magacyo ama maarata af Ingiriisiya ama af kale ah oo markaa maarata loogu magac darayo. Marka runtii anigu warwarkaas aad baan ula qabaa. Haddaad eegto waxbarashadii waddanka ka socotay, looma barto markaa maaragtay si cilmiya. Dadkii dad badan oo malaayiin abaa dibadaha u soo baxay. Dadkaasi waa kala wada markaa maaragtay af Soomaaligii ma aad uma wada garanayan, gaar ahaan dhallaankii kacayay. Waxay ku qasbayeen marar badan inay isku afkartaan afaf kale. Marka warwarkaa inay wax badani ka jiraan baan aaminsanahay.
Yuusuf, isla su-aasha iyada haddaan kugu soo celiyo, maxaad uga jawaabi lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Shiine. Sidii uu saaxiibkayba sheegay baan marka hore idiin mahadnaqayaa adiga iyo TV-giina Somalisat. Waa sax, qayladhaantaas iyo dardaar warintaa loo dardaar warinayo afka Soomaaligu inuu markuu ugu yaryahay taya beelayo, bal yaynaan odhanba, inaan ku degdegin dabargo iyo afku inuu baaba'e, inuu taya beelayo cidna shaki kagama jiro. Walaalkaybaa afka ku dhuftay in waxalla wixii waddanka ku soo siyaada ee ama technology ha ahaato ama wixii macaamilka magaalo lagu isticmaalayo, inaan erey af Soomaaliya cusub u soo siyaadine afka sidiisa loo qaato. Waxyaabaha afka gabaabsiga ka dhiga ee afka soo ururiya bay iyay kow ka tahay. Sida kale waxaa muhiim ah dadkan ku dhawaaqaya ee u dardaar warinaya ama ka welwelsan afka Soomaaliga inuu tayo beelo ama uu ugu dambaynta gabaabsi noqdo, waxay adeegsanayaan wax jiray Oo awowyadeen ay adeegsan jireen marka maanta aan la adeegsanin, taa laftigeedu welwel bay ku gelinaysaa. Haddaan muddo hore dib ugu laabanno, sida ummaduhuba u leeyihiin baa waxaan u lahayn bilaha oo kuma inaan dhaqmi jirin. Maanta bilahan Ingiriisiga iyo bilaha af Carabiga midna kuma inaan dhaqmi jirin. Bila aynu leenahay oo weliba fara badan, nasiib wanaagga aynu qabnay, isku dhadhow laakiin fara badan oo gobolba qayb si looga yaqaano, iskuna si u shaqeeyabaa dhulka oo dhan laga yaqaanay. Way baxeenoo suuqay ka baxeen bilihii. Maanta waxaa lagu tirsadaa bilaha ama af Carbeed ama luqadahan kale ee Ingiriisiga iyo Talyaaniga baa bilihii lagu tirsadaa. Waa welwel ay qabaan dadkaasi. Ayaamaha Isniin iyo Salaase iyo Arbace iyo Khamiisi dee weligeenba maynaan lahayn, ummad jirtaanan ahayn oo intaana Isniin iyo Salaase iyo Arbaca inoo imanin dee ayaamahan wax uun u tirsadaa. Wixii aan u tirsan jirnayna wax jiray buu ahaa, wayna baxeen oo dhammaantood suuqay ka baxeen. Magacyaynu lahayn, noocay dooniba ha ahaadaan, magacyo rag, magacyo dumar, magacyadii aan xoolaha ula bixi jirnay, wixii way isbedelayaan oo giddigood waxa bedelay magacyo kalaa bedelay. Dadku welwelka ay qabaani waa kaas iyo horo socodkan dunida ay hore u socotay ee maalin walba wax cusub soo siyaadayaan oo aan iyadana cid u tabaabushaysa hataa jirin. 1972-kii, Shiinow, aqoon badan baad u leedahay, markii farta Soomaaliga la qoray muddo kooban baa waxa la gaarsiiyey horumar aad u weyn oo afkii baadiyaha ku hadhay baa magaalada la soo geliyey oo ereybixin cusub baa la abuuray, siday dooniba ha ahaatee, oo lagu caanamaalay oo maanta horumarkaa lagu gaadhay. Marka tiina waxay ku kala go'day muddo gaaban gudaheed oo dagaal iyo rabshad. Marka welwelka waan la qabnaa.
Maxamed, maadaama aad tahay nin abwaana, nin Soomaaliyana aad tahay, nin qorana aad tahay, aad weli oo ku dhex jira, welina waxbarashadii baad dhinac uga jirtaa. Marka maxaad is leedahay, maadaama sida Yuusuf uu sheegay 72-kii farta Soomaaliga markii la qoray af Soomaaliga inuu kobac sameeyey, waa runtiis, oo xafiisyada iyo meelo badan iyo magacyo badan iyo ay dadku ayan horey u aqoonin markiiba dhaqan galay, haddana in uu hoos u sii dhaco, hoos u dhacaas maxaa keenay marka?
Horta waxa waa laba dhinac weeye, waa laba dhinac weeyaan oo dhinac af Soomaaliga muddada 72-kii markii farta la qoray, dowladda baa meesha joogtay, dowladdaasoo xanaaneynaysay afkii oo abuureysay markaa maarata erey bixin oo maarata cilmigii iyo aqoontii kala duwanaayay dadku ay baranayeen amaba maamulkii dalka lagu maamulayey ereyadii loo isticmaali lahaa waxay ku tarjumayeen ereyo ku habboon bay raadinayeen af Soomaaliya. Tiibaa ka baxday meesha. Waxaanad moodaa markaa maarata sidii dowladdaasi ay u daciiftay iyo say u burburtay inaan dadkii dambe isku taxallujin inay markaas hawshaasoo kale ay sameeyaan. Run ahaantii waa mid ka mida weeye. Midda kale ee iyadana muhimkii waxa weeyaan dadkii waxbarashadii iskuullada iyo lagu baranayey oo aan dadka dhaqankooda waxba lagu barin, oo waxaa lagu baraa dhaqamo kale. Taariikh haddii lasoo qaadanayo mid kale lasoo qaadanayo, ereyadeeday wadataa. Haddii dhul la baranayo iyo markaa juqraafi haddii la baranayo, wadamo kale lasoo qaato, dhulkoodii lama baro oo ereyo badan lagu baran lahaa. Haddii la baranayo markaa maaragtay wax kastoo la baranayaba wax ergisa baa lagu bartaa. Taasi waxay keenaysaa in afka uu meesha ka baxo. Waxaana la yidhaahdaa afku waxa weeyaan waxa xambaara dhaqanka. Haddii dhaqankii ba laga tago, dhaqan baanu jirin, af xambaarana meeshii ma yaallay noqonaysaa. Afkii dhaqanka waa isla xidhan yihiin. Taasina waa mid kale oo iyadana waxyaalaha sababay ka mida. Waxaa kaloo iyadana markaa dhibaatooyinka waxaa u keenaya ka mid a af Soomaaligii iyo naqaad la'aantiisa iyo xagaldaaca ku imanaya dadkii oo aan kalsooni ku qabin, aan isku kalsoonayn, ummadda iskuma kalsoona. Waxaad arkaysaa maaragtay ninbaa iskuul furanaya, magac wuxuu bixinaya ajnabi ah. Mid baa wuxuu furanayaa markaa maaragtay meherad buu furanayaa, wuxuu bixinayaa magac ajnabi ah. Waxaa imanaysa markaa maaragtay ganacsiga imanaya o dhan afaf ajnabi ku qoraya. Iska daaya imaka dad baa gobollo odhanaya maamul baanu u dhisaynaa, magac ajnabiga u bixinaya. Dad baa urur samaysanaya, magac ajnabiga u bixinaya. Kalsooni la'aan xoog leh ayaa ummaddii haysata. Taas qudheed markaa in ummaddii la abuuro dee yani maarata kalsooni loo soo celiyo, isku kalsoonaadaan waa ka mid. Runtii arrimo badan ayaa jiri kara, saameyn dabadeedna waa jirta dabcan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Yuusuf, dibad u soo bixi Maxaanu ka faa'iidnay xagga afka Soomaaliga?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Dibaddu soo bixii dadku soo barakacay ee dibadda loo soo barakacay, dee dadku nooc walbuu iskugu jiray. Waxaynu leenahay dad indheer garataa oo aqoon lahaa oo dhaqankoodii afkoodaba ku adkaa oo waxani muhiim la ahaa. Waxaan ka faa'iidnay markaan ugu yarnahay inaan ogaano in dunidu wax akhrido, ee dunidu aanay gebigeedaba ku tiri kuteenay ku shaqaynin, ee ay dunidu wax akhrido. Horta waan ka faa'iidnay in wax la kaydiyo oo wax walba la kaydiyo, qoraal lagu kaydinayana waan ka faa'iidnay. Waxaan faa'iidnay inaan helay kutub badan oo qoran. Runtii waan qiyaasi karaa haddaynu nabad ahaan lahayn 20-kaa sannadood ee khasaaraha ah ee aan qofna u tirsanayn ee dagaalka iyo dhibaatada ku jiray, haddaan dowlad lahaan lahayn horumar weyn inaan gaadhi lahayn shaki kuma jiro. Laakiin inaan dhib kastaaba dheefteeday leedahay, inaan waxuu faa'iidnayna way jirtaayoo wax badan baa inoo qormay, kutub badan baa la akhriyey. Dadkii aqoonta lahaa ee dibadda u soo baxay kutubo badan bay akhriyeen, kutubo badan baa la turjumay oo Soomaali loo turjumay. Dad fara badan baa qoraal iyo maxaanku dhahdaa iyagu hal abuur noqday oo wax badan qoray. Waan faa'iidnay, waxyaabaha la faa'iiday bay ku jirtaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan odhan karnaana waa labadaa erey: in wax la kaydiyo, qoraal lagu kaydiyo, iyo in wax la
Waxaan ku dari lahaa runtii Yuusuf intaa uu sheegay, waxyaalaha la odhan karo waa ogaal ahaan baynu u faa'iidaysanay waxaa ka mid ah innaga markay wax cusub dibadda inta badan waxba soo saarno oo markaa maarata warshada ma lihiine, dibadda wax waliba inooga yimaadaan. Waxaanad moodaa dadkeena inay sidiisii u qaataan oo xataa ereyadii kuwii ajanabiga ahaa sidoodii markaa maaragtay ama ereyadii qalaadaa ay ugu yeedhaan waddankii. Laakiin waxaan ka faa'iidnay qurbahan aynu soo baxnay waddamadu inaanay cilmiga iyo afku isku mid ahayn, way kala duwan yihiin. Waddankan aan ku noolahay, tusaale Sweden waa ka mid, af Ingiriisi kuma hadlo inta badan. Waxa qalabka casriga lasoo saarana ummadaha Ingiriiska ayaa u badan, Ingiriiska ku hadla ugu badan wax soo saara. Laakiinse wax kasta oo dibadda uga yimaado oo cusub markiiba waa la tarjumaayo, waxaa loo bixiyaa erey afkan ah. Markaas waxaan taa waxaan ka faa'iidnay inuuna afku ahayn isagu cilmigii, laakiin uu yahay wixii dhaqan dhaqan sida inuu yahay, oo innaga qudheennu wax kastoo dibadda inooga yimaada aynu afkeenna ereye uga heli karno ku habboon.
Hal erey aan ku daro oo ah, waxaa kaloon faa'iidnay ku qabweynaanta adduunyadu ku qabweyn tahay afkooda, qolo waliba ay afkeeda ku qabweyn tahay ee ay ka hormarinayso ay luuqad kasta oo la derisa ay ka hormarinayso, oo qaarkood ereyga technologyga ee soo baxa ay xataa haddaanay u helaynin wax ay iyagu u sameeyaan laba erey kole isku daraan.
Anaaneestaadii kuugu yeeray Cabdi Bashiir, waxaa jira maanta bogog badan oo Soomaaliya oo la qoro iyo buugaag badan oo Soomaaliya oo hadda dadku ay bilaabeen inay qoraan. Inta badanna waxaa laga cawdaa qaabka qoraalka, ayadoo afkii uu yahay af qoran oo la yaqaan suu u qoran yahay, iyo haddana qoraalkaas laga cawdaa. Maxaa keenaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aashaas horena waan uga hadlay, meelo badanna waan kaga hadlay. Horta dhibaatada ugu weynee jirta waxa weeyaan markii afkeenna la qoray dadkoo dhammi may wada baran afkii, oo in yarunba iskuulle lagu baray. Qolyihii af Soomaaliga qoray way dadaaleen, oo yacni maarata intii itaalkood ahayd xeerar bay u dejiyeen fartii Soomaaliga ahayd, laakiin waxaa hubaala inay qabyo badanina ku jirtay oo iyadoon la qabyo tirin uu afkii markaa maar dalkii burburay, oo markaa dibna aan cid kale isu xilsaarin. Dabeedna waxaa dhacday dhowr arrimood baa dhacay, in dad badani ay waxbarteen oo qoraallo iyo waxbarteen, laakiin xeerarkii hore loo dejiyey aanay aqoontoodii wada lahayn. Dabadeedna ninkii sidii farta loo qoray bartayba uu wax iska qoray. Dabeedna aanu markaa maaragtay marka xarafkii meeshii xaraf weyn la dhigayey iyo meeshii xaraf yar la dhigayey markaa maarata in badan aanay dadka qaarkood kala fahansanayn, meeshii hakad la dhigayey, meeshii joogsi la dhigayey iyo meeshii kolma la dhigayey iyo kelmadihii laysku xidhayey, kuwii la kala jarayay iyagoon garanahayn ay markaa iska qoreen oo jaantaar rogan ay wax u qoreen. Arrintaasi dhib weyn ayay runtii keentay. Waxaana muhiima oo dadka wax qoraya ay tahay, ama ha qoraan buug, ama ha qoraan curis, ama ha qoraan maqaal, ama ha qoraan markaa maaragtay wax joornaal ay war ay ku qorayaan ha qoraane, waxaa muhiima dadkaas inay xeerarka marka hore ay isku taxallujiyaan, xeerarkii baldejisnaa inay bartaan. Waxaa kale oo dhacday inay dad xeerarkaa yaqaanay aqoon kalena u korodhay ay arkeen qabiyada ku jirta af Soomaaliga, fartii Soomaaliga aan u jeedaa.
Dabadeedna ay xeerar kale iska samaysteen. Taa qudheeduna marka ay jahawareer keentayoo xeerar dee intii la dejiyey waa laysku waafaqsanaaye, waxaan jirin baa meeshii soo galay. Waxaan tusaalaan arkay qaamuus dhan oo la qoray oo qaamuuskaas dhammaan xarfaha ku jira ay wada laablaabmayaan. Waxaanaynu isku ogeyn xeerkii hore loo dejiyey wuxuu toddoba xaraf oo keliya af Soomaaliga in la laablaabo. Haddii la bedelayo, wax lagu soo kordhinayo, waa in akademiyad lagu heshiis yahay ay amaba dee qaran dowlad meteshaa inay samayso weeyaan istilaaxaas ay aqoon-yahanka Soomaaliyeed u yeedho ay meesha ku kulmiso. Laakiinse rag badan baa xeerar ay iska dejisteen qudhooda wax iskaga qoray oo jaantaar rogana. Marka qaarra aqoon darraa ku kalifaysa, qaarra qabyay arkeen maase damceen inay qabyo tiraan. Markaa fawda ayay iyaguna halkaas ka dhalatay.
Yuusuf, culummadu kobcinta af Soomaaliga door intee le'eg bay ku yeelan kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Shiine. Runtii waad heshay su-aasha, Ilaahay baa ku haleeshiiyey. Ummadda Soomaaliyeed maanta dadka ay wax ka dhegaysataa waa culimada. Cidda maanta ay wax ka maqlaan shacabka Soomaaliyeed ama rayidka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, dadka ay wax ka dhegaystaan waa culimada. Culimadu afka ay ku hadlaanay dadka wax ku gaadhsiiyaanina waa afka Soomaaliga. Hadday culimadu u arkaan muhiim afka Soomaaligu inuu yahay, dadka Soomaaliduna waxay u arkayaan afka Soomaaligu inuu muhiim yahay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Culimadu hadday u arkaan afkan Soomaaligu inuu horeyse iyo dambaysaba muhiim inoo yahay, dadweynaha Soomaaliyeedna yar iyo weynba wuxuu u arkayaa afka Soomaaligu inuu muhiim yahay, waxayna ku dayanayaan culimada. Culimadiiyo afka Soomaaliga wax ku jeedinaya. Waxaan odhan lahayn culimadu waxa ku qoraan afka Soomaaliga oo waxaan khudbadaha waabay jeediyaane, dadweynaha ha ku dhiirigeliyaan in afkooda la'aantood aanay Soomaaliba ahaanaynin. Waxa maanta dadka Soomaaliyeed Soomaali ku yahay midabka maaha, waa afka Soomaaliga aan ku hadalno, kaasaan maanta Soomaali ku nahay. Culimmadu waa inay fahmaan oo ogsoonaadaan haddii ay afkaasi inaga lumo ama aan weyno inaan baaba'ayno, ummadaha kale ku kala biirayno. Marka waxaan kula talin lahaa culimmada Soomaaliyed, horta dowrkoodu waa dowr weyn, kaalintoodu waa kaalin laxaad leh, inay dadweynaha kula taliyaan afka Soomaaliga in wax walba laga hormariyo oo meel walba isaga laga hormariyo. Intaasaan kula.
Halkaas wax yar baan kusii darayaa. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa horta Soomaalidii wax baratay, ama culimo ha noqoto oo xaggii diinta ha barteen, ama kuwii kale ee iskuulladan kale reer galbeedka wax ku barteen ha noqoteen, waxaad moodaa inay af Soomaaligii aanay markaa maaragtay mudnaantiisii aanay siinin, oo ninkii af Ingiriisi iyo afaf kale wax kusoo bartayna afaf kale ayuu ku hadlayaa. Mararka qaarkood shirarka la isugu yimaadaba af Ingiriisi qudhaba lagaga hadlaaba. Kuwii dadkii diinta bartay ama af Carabiga wax kusoo bartayna waxaad moodaysaa inay af Carabigiiba markaa maaragtay dembi yahay amaba uu maaragtay wax qiimala aanu ahayno ay xaggan kale xoogga saarayaan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan afka kani wuxuu sidaa dhaqan iyo taariikh iyo nolol ummadi lahayd oo malaayiin sano kolley soo taxnayd sida xaqiiqda ah. In la baabiiyo oo waxaas afkii haddii maanta dadkaa laga tiro oo afkooda loo xoojin waayena, dee macnii xadaaradoodina way baabaday. Imakaba in badan baa luntay run ahaantii oo ku luntay dayacaadda lagu sameeyey afkoodii. Marka culimmadu waa hormuud weeye, dadka kale aqoon-yahanka qudhoodu waa hormuud. Ha la barto luqadaha kale, af Carabiga gaar ahaan ha la barto, maadaama diintiiba ay u tahay furihiisii. Laakiinse macnaha si ahaantiisa dee si ahaantiisa afna afkama fadli badnaa. Afafka oo dhan Ilahay baa abuuray subxaanahu watacaala. Ummadda Soomaaliyeedna intooda badan iskuullamay dhigan, diinna ma taqaana, af Soomaali bay garanaysaa. In afkaa loo kubciyo, diinta loogu sheego, waa arrin aad iyo aad culimada looga codsanayo iyo dadka kale aqoon-yahanka aba run ahaantii.
Maxamed, haddaan adiga kugu soo celiyo, qabyaaladda iyo af Soomaaligu maxay wadaagaan?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta dee qabyaaladdu waa waxaa looga jeedaa uun tacasub iyo in markaa maaragtay dadka wax la kala xigsado. Af Soomaaliga si usoo geli kartaa waxa weeye, marta Soomaalidu waa mujtamac qabaliya, waana cudurrada ugu waaweynaynu qabno ayuu qabyaaladdu ay ka mid tahay. Laakiin lama filahayn beryihii hore inay af Soomaaligana soo geli karayso, laakiin haddeerto waxaad mooddaa inuu si ahaan ay u saameynayso oo dadkii markaa maaragtay waxaa laga yaabaa inuu macallin ka yimi gobol uu carruurtaadii wax u dhigo oo markaa maaragtay ay waalidkii kaba xanaaqaan oo yidhahdaan af kaluu iga barayaaba. Aad baa loo arkay arrintaas oo kale, waa nooc min alqabyaalada weeye. Waxaa laga yaabaa inuu arko qoraal Oo markaa uu ka dareemo inuu markaa ama ra' ku qoran yahay halkii dha ay ku qorni lahayd, ama dha uu ku qoran yahay halkii uu ra' ka filaayey, dabeedna uu yidhahdo markaa kani afkaygiiba ma ah. Arrimaha noocaasoo kale ah waa arrimo runtii ayaan darro ah oo af Soomaaligii oo la qabyaaladeeyey weeye. Waxay ahayd kala duwanaanshaha dhawaaqyada iyo kala duwanaanshaha ereyada in loo arko hodantinimo, oo haddii qof Soomaaliya ama gobol Soomaaliyeed erey si looga yaqaano, erey kalena si looga yaqaano, in ilmahaaga aad kula dadaasho labadaba inuu barto, waayo wuxuu bartay laba erey oo af Soomaaliya halkii uu ahaan lahaa, yani qani buu noqday ilmihi. Arrintaas runtii waa arrin jirta oo dadka Soomaaliyeedna aada ugu badan. Dhibaatana ma laha oo dadku waddamadan aanu joogno o dhan, waddan kastoo aynu joogno, dadku lahjaday kale leeyihiin, laakiinse dhammaantood luqada standarda loo sameeye lagu qoray, ereyadana waa la wada qaataayo, waa la wada geliyey. Waxaan tusaale ahaan soo qaadanayaa ereyada af Soomaaliga ah ee laga yaabo inay dadku markay ku dhawaaqaan ay u maleeyaan. Tusaale haddaan idhahdo gar, mid kalena uu yidhaahda kan halkan garh baa la yidhaahdaa, waa laba erey oo laba dhawaaq weeye, kuwaas macno weyn ma laha. Laakiinse waxaa dhici karta ereygaasi inuu leeyahay shan macno oo kale oo markaa maarata gobollada laga wada isticmaalo. Waxay ahayd in dadkii la wada baro intaba. Waxaa ka mid a tusaalahaan ereyada dadku ay moodayaan lagu kala duwan yahay. Qaar baa gobollada qaar baa guduud, qaarna casaan bay yidhahdaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay markaad dhulka Soomaalida fiiriso koone ka koone, waxaad helaysaa goobo la yidhaahdo magaca casaan ku jiro, koone ka koonena waxaad helaysaa goobo uu ku jiro magaca guduud uu ku jiro. Waagoo guduutay baad ka arkaysaa waqooyi guntiisa, inkastoon caadi ahaan looga isticmaal. Laakiin ereyadaasoo kale waa ereya sii dhimanayeen, gobollada ay kasii dhimanayaan lagu sii nooleeyey, macno badan baa ku jira. Waxaan mar af Soomaaligu sida uu hodan u yahay oy tahay in lagu baraarujiyo, anigoo macallin ahoo dhallinyaro dugsi sare af Soomaali u dhigaya ayaan damcay inaan mar saasoo kale wax u fahansiiyo, si aanay ugu fahmin in dhawaaqyadan inay markaa maarata faqiirnimo u keenayaan, ay u fahmaan inay hodantinimo u keenayaan. Marka waxaan sameeyey maanse yaroo ereyar baan sameeyey, ereyar baan soo qaadan doonaya inaan tuso ballaarhka af Soomaaliga. Marka waxaan soo qaatay ereyga la yidhaahdo, saddex erey baan doonaya inaan maalintaa u sharaxa ciyaalka oon idhaahdo saddexdaa erey waxaana ka yimaadeen meel kastoo Soomaaliya ka kala yimaadeen, saddexdaa erey macnayaashooda oo laga yaabo in gobollo kala duwan laakiin laga kala isticmaalo. Markaan u macnaynayaan markaas maanse aan uga dhigay say u xafidi karaan. Marka waxaan idhi ereyga waa ereyga bar iyo ereyga har iyo ereyga gar. Saddexdaa erey baan idhi waxaan doonayaa bal inaan idiin sharaxo oo inta macne ee Soomaaliga ku leedahay in jirtoo laga yaabo in gobollo kala duwan lagu isticmaalo. Markaas waxaan idhi sidan: ereyga bar baan u bilaaba. Waxaan idhi anoo ahaa bar yar. Ereyga bar yar af Soomaaliga wuxuu noqon karaa anigoo ah qof xoolo yar, wuxuu noqon karaa anigoo qof ah jiin yar oo jirhkiisu yar yahay ama maarata aan xoog weyneyn. Marka waa laba macno wey. Anoo ahaa bar yar, dad baan lahaa wax bar. Ereygii bar baa mar labaad igu soo noqday, waana tacliintii markan. Anoo ahaa bar yar, dad baan lahaa waxbar. Dadkaan lahaa waxbar waxaa yimaaday bar oo maxay ah? Nus baa yimi weye. Waa laga yaabaa gobollada qaarkood in laga odhan lahaa badh, laakiin marka kan macno gaara bay samaynaysaa. Waa macno saddexaad. Dadkaan lahaa waxbar waxaa yimaaday bar, intay istoomiyeen bar, yacni waxay istaagtaageen meel weeyaan. Intay istoomiyeen bar waa macnihii afraad. Intay istoomiyeen bar ayay istusiyeen bar, oo calaamadaha jidhka ku yaalla bartaas waa macnihii shanaad. Waxaan u dhaafay barbar, waxaa i raacday habar, waxaan ku leexday har. Hartu waa meel biyuhu ay ku ururaan wey, gobollada qaarkood baa loo isticmaalaa. Waxaan ku leexday har. Markay ahaatay har oo ah duhurkii, intaan istaagay har oo meel hoose ah, ku tewaar ciidda har oo ah ciidda gur. Waxaan tidca anna ku hiifay har oo iga hadh ah, anna ku hiifay har, ku tewaarhuunna gar, waan kula garnaqsanayaa. Waxaan tidcaaba gar oo waa xadhiggii, waxaan xidhaana gar oo ah waa garayskii. Ragguu ka soo baxaa gar, haween u gurmo waa gar. Macnaha halkaas waa saddex ere bay ahaayeen xaqiiqatan, laakiin waxaan mid wuxuu noqday shan, midna wuxuu noqday afar, midna wuxuu noqday saddex weeye. Haddii laakiin uu qofku mid uun ku dhego, gobolkiisa uu ku dhego, faqiir buu noqonaya. Lakin waxa laga kaa shanta ah inuu markaa maaragtay shan goor uu qani noqdo. Marka runtii qabyaaladaynta af Soomaaligu waa waxyaalaha Ina curyaaminaya af Soomaaliga curyaaminaya buu ka mid yahay.
Haddaaya waxaad noo sheegtay in bilaha iyo toddobaadyada af Soomaaliga ay leeyihiin. Bal haddaynu hadda toddobaadyada soo qaadano, waayo hadda dadko dhan waxay u yaqaanaan Sabti, Axad, Isniin, Talaas, saas u yaqaanaan. Bal toddobadaas maalmood af Soomaali noogu sheeg.
Toddobada maalmood af Soomaali baan kuugu sheegayaa. Weliba waan kuu micnaynayaa oo waxaan kuugu micnaynayaa sida maanta afka aan haysana ee Axad waa ixda, waa maalintii koowaad, Isniinna waa itnain, sidaasuu u socdaa markaa ilaa khamsa oo shanaad ah, oo jimcihii iyo markaan maalintii nasashadii ay ku xigaan. Afka Soomaaligu markii uu ayaamihiisa haystay ee aanay ka dabargoyn ama aanay ka zuulin, waxaan lahayn kowin oo ahayd maalinta koowaad, lamin oo ahayd maalinta labaad, lamatako oo ahayd maalinta saddexaad, koodaar oo ahayd maalinta afraad, hakiso oo ahayd maalintii Khamiista oo nasasho yar ah, hakisbila oo ahayd maalintii Jimco oo si fiican loo nasanayey, soo roga maalintii Sabtidii oo dib loogu soo noqonayo isbuuca halkuu ka bilaabmay. Marka waa toddobadii maalmood ee aynu lahayn: kowin, lamin, lamatako, koodaar, hakiso, hakisbila, soo roga. Waa toddobadii maalmood ee aynu lahaan jirnay. Dadka waxaa laga yaabaa inay layaab ku noqoto, waayo waxaa laga yaabaa saddex awow oo keliya inaynaan wax ku tirsanin, qaabkaa aynaan wax u tirsanin. Sidoo kale waxaan lahayn bilo, 12-kaa bilood ee kala duwan, walow gobollada siyaabo kala duwan looga yaqaano, haddana bilaynu lahayn oo magacyo inoo lahaa. Marka sidaasay ahaayeen toddobada.
Ayadoo aad mood waqtiga inuu nacariirinaya, haye Maxamed.
Waxaan ku daray horta runtii anaga nidhi afku waa xambaaraha dhaqanka weeye, oo haddii afkii la waayo dhaqankiina waa lala waayayaa. Taa xilliyadee uu sheegay Yuusuf, dee bilihii maalmihii de waa kaa sheegay, walow yacni ay aad de u yar fogtaha, laga yaabo waqti hore inaynu maalmaha ka tagnay oon dhoweyn, laakiin dee bilihii waa soo dhowaadeenoo imakadana weli baadiyihii laga isticmaalaa. Waxaanay ku xisaabsan yihiin nolosha xoolaha ee lagu dhaqdo xoolaha in magaalada loo soo qaatana way ahayd. Sidoo kale xilliyada waaweyn ee gu iyo jiilaal iyo dayr iyo xagaa, amaba haddaan toos u bilaabo waa gu iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal, say u kala horreeyaan. Iyaga qudhoodu waa xilliyadii, waa magacyo Soomaaliduna ay isku wada waafaqsan tahay, laakiin aad mooddo in laga tegey, gaar ahaan ciyaalkii yaryaraa ee magaalooyinku waabay ka tegeenoo maba garanayaanba horta waxa lagu yidhaahdo xilliyadaas markay luqadaha kale soo tarjumayaan. Dadkii waaweynaa ee waddankii joogay qudhoodu magacyada hadday doonaan way garanayaan, laakiin waxa laga meeshay ku dhacayeen inaanay garanayn baa laga yaabaa. Waxaa dhacday qiso yaroo cajiiba. 2003-dii ayaa waxaan ku jiray koox waddankii iyo gudaha ay dabadaba jooga oo ku wada xidhiidhay e group wax la yidhaahdo ama internetka. Marka nin baa waddankii joogay, nin aad iyo aad marka maaragtay u firfircoon oo nashida. Waqti abaara bay ahayd 2003-da dhammaadkiisii, waxay ahayd abaar baa waddankii ka jirtay gobollada qaarkood. Dabadeedna roob baa da'ay iyadoo abaar dheeraatay dhacday. Roobkaasi wuxuu da'ay bisha Disembar bilowgeedii. Dabeedna ninkii waddankii joogay ayaa noo soo diray warqad kooxdeedii e groupka. Wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, roobkii guga ayaa noo curtay. Gugii baa da'ay, meel heblaayuu ka daayay oo meel heblaayuu ka daayay oo meel heblaayuu ka daayay roobkii guga. Aad baanu ugu faraxnay warkaa guga iyo warkaa roobkee da'ay, laakiin waxaan aad ula yaabo dadkii oo dham inaanay ku baraarugin wakhtigaasi inaanu gu ahayn." Cajiib. Marka afkii la garan waayo, waxaa dhacaysa in dhaqankina uu la lumo dabcan, waayo wakhtiga la marayaa waa Disembar bilowgeedii. Disembar bilowgeeda waa jiilaal bilowgii ama waa dayr dhammaadkeed wey. Gugu wuxuu bilaabmayaa dhammaadka bisha Maarso ilaa iyo Abril iyo May iyo meelahaas wey. Marka maanse yar baan gabaya baan ku xasuusiyey oo xasuus mudan oo aan ku idhi: Cabdilqaadirow, guul allee roobka gabadhleeyey ee guri Sanaag iyo ka da'ay gobolladii hawdka, gallad weeye eebbuhu markuu goosto bixiyaaye. Goorta uu haddeer yimina waa dayr gabaabsiday. Gudban waa bishii loo yiqiin gacalahaygoowe, gadaal waxa ka raacaana waa gubane jiilaale. Maxaad waa guweeyaan u tidhi, guunna waa tahay. Waayo bishaas Soomaalidu kolley waxaa laga yaabaa bilaha dhaqanka inay magacyo kala duwan u leeyihiin, laakiin meelo badan waxaa looga yaqaanaa gudban, bisha ugu dambaysa. Qaar dambasame yidhaahdaana waa jiraan, bisha ugu dambaysa dayrta. Ha, markaas waxaan ka wada ujeeddadaan u soo qaatay, yani dhaqanku saasuu usii lumaya oo dabadiina lagamaba yaqaanaba. Dhalinyartii soo qaxday maba garanayaanba magacyada, xitaa kuwii waddankii joogayna waxa laga yaaba magacyadii inay isku qaldayaan iyo xilliyadii.
Waxaan filayaa inaan labadiinaba aanan idinka dhergaynin. Kulan iyo laba iyo saddexna aan filayo inay noqon doonin wax badan in ay ka yimaadaan. Waxaan rajaynayaa marar kale haddii aan la yidhaahdo inaynu kulanno. Daawadayaal, barnaamijkii aanu uga hadlaynay sanad guuradii 40aad ee afka Soomaaliga oo igala qaybgelayeen Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir iyo Yuusuf Xasan, Yuusuf Maxamed Xasan. Ee daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intii dib dambe aanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.